Aston Villa xalay mar kale ayaa ay guul gaadhay ciyaar xisaabteedu ayd horyaalka Europa League. Aston Villa iyo tababare Emery oo xaalku ku xumaa toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa saddexdii ciyaaroodii u dambeeyey ku naaloonaya guulaystaba jooga. Xalayna waxa ay 2-0 kaga soo badiyeen kooxda reer Holland ee Feyenoord. Tanna waxay culayskii ka qaaday gebi ahaanba tababaraha Unai Emery ee reer Spain. Romana xalay waa laga badiyey oo waxaa 1-0 ku martay kooxda Lille reer France. Roma uu hogaaminayo tababaraha waayeelka ah ee Gasperini ayaa guuldarro qadhaadh badan kala kulantay kooxda Lille. Tan ayaa ka dhigan guuldarradii koowaad ee Yurub ah tan iyo markii uu xilka qabsaday tababare Gasperini. Lyonna waxa ay markan ka tallaabsatay kooxda Salzburg iyadoo ku martay 2-0. Balse xalay waxaa mar kale xaalku ku sii xumaaday kooxda Nottingham Forest ee reer Ingiriis iyo tababaraha dhowaan loo magacaabay Ange. Maxaa yeelay lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay wax guula may gaadhin. Inta badanna kooxdu waxay la kulantay guuldarrooyin kala daran. Kooxihii kale ee xalay guulaha gaadhin ee waxaa ka mid ahaa Porto, Celta Vigo iyo kooxda Fenerbahce ee reer Turki. Dhankan iyo horyaalka EPL-ka Ingiriiskana labada maalmood ee fooda inagu soo haya ciyaaraha dhici doona waxaa ka mid ah kooxaha Man United iyo Sunderland oo wada ciyaaraya maalinta Sabtida. Arsenalna waxay soo dhoweyneysaa kooxda West Ham United, taasi oo soo booqanaysa garoonka Fly Emirates. Ciyaarta xiisaha badan ee la wada sugayaana waa ciyaarta Chelsea ay martigelin doonto kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Liverpool. Liverpool toddobaadkii lasoo dhaafay waa laga badiyey, balse markan waxay fooda isdarayaan kooxda Chelsea, taasi oo joogta garoonkeeda Stamford Bridge. Dhankaas iyo horyaalka Serie A-da Talyaanigana toddobaadka fooda inagu soo haya waxaa wada ciyaari doona kooxaha waaweyn ee Juventus iyo AC Milan, kuwaasi oo fooda isdaraya maalinta Axadda ee soo socota.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.